ربي بارك العروسين وجود لهما الوفاق ربي ولويا.
Waa xaflad isugu jirta nikaax iyo aroos lamaanaha iscalmadeeya Sheekh Cusmaan Ciise Salaad iyo marwadiisa Bishaare Sheekh Maxamed Cardoofe.
وفاق ربي الله كاليدين أو كرجلين اجعلان يعملان الخير في حسن انتظار.
Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu daahfuray kalaamka Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kalaamka Alle kadib waxaa hadalka qaatay ehelada Sheekh Cusmaan Ciise Salaad, iyagoona ka dalbaday ehelada Bishaare Sheekh Maxamed Cardoofe in ay siiyaan Sheekh Cusmaan Ciise Salaad.
Waxaan maaragtay meeshaan u nimid gabar ayaan doonaynay. Waxaan ka doonaynay gabadha, waxaa la yidhaahdaa magaceeda Bishaara Sheekh Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Gabadha aan doonayno waxaan u doonaynaa oo aan u doonayaa oo aniga iyo adeer iyo walaalo intii ka dhaxaysa iyo waagii hore jufe jufe iyo waxbaa la sheegi jira, laakiin anigu hadda waxaan jecelahay inaan iska soo gaabsho, walow ay isaga cadfan tahay. Ahalkii ee Sheekh Maxamed oo dhan gebigood, intii maqan iyo intii joogtaba waan ka doonaynaa. Gabadhaas magacaas leh ayaan doonaynaa, si sharaf leh ayaan ku doonaynaa gabadhaas. Gabar sharaf leh weeyaan. Annaguna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan intaas iyo ka sii badan ka helno. Wiilkana isagana sidoo kaleeto. Hadda waxba ammaan maayo, gabar iyo wiil markii laysu yimaado waxaa ammaanta loo badshaa gabadha. Ha sidaasayna weligeed ahaa jirtay. Marka Sheekh Cusmaan Ciise Salaad ayaan u doonaynaa. Hadda waxaan rabnaa in nala ka aqbalo, walaalaheen ay naga aqbalaan. Gebigood ayaan ka doonaynaa, hadday aabba leedahay, haddii ay adeer leedahay, haddii ay walaalo leedahay, haddii ay hooyo tahay, eedda iyo hadda sooma koobi karo. Ahalka sharafta leh oo dhan, in maqan iyo in joogtaba ayaan waxaan codsanaynaa gabadhaas in nala siiyo. Sidaasaan codsanaynaa. Haddee waanan sugaynaa insha Allahu tacaala in nala ka ajiibo.
Intaa kadib ehelada Bishaare Sheekh Maxamed Cardoofe ayaa bixiyey gabadha, iyagoona sheegay in ay siiyeen Sheekh Cusmaan Ciise Salaad.
Waxaan rabaa si kalsooni ku dheehan tahay anoo afka adeer Sheekh Maxamed iyo dhammaan ehelku helaa, gabadhii waa idin siinay, waan idinku wareejinay. Waxaan idinka rajeynaynaa dhanka adeer Ciise gabadhaas quruxda badan oo idinku wareejinay ayadoo sidaas si ka qurux badan ah inaad ku rarqdaan kuna hidaan.
Isisiin kadib waxaa la gudagalay u nikaaxinta Bishaare Sheekh Maxamed Cardoofe sayigeeda Sheekh Cusmaan Ciise Salaad, waxaana nikaaxiyey sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in reerahan oo kale la unko.
Macalin Cismaan Ciise Salaad, Bishaaro Sheekh Maxamed Cardoofe inaad ku nikaxdo aan kugu kashi.
Waa aqbalay. Alxamdu lilaah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. زوجتك وأنكحتك بشارة شيخ محمد عردوفة بوكالة أبيها إياي ومهرها 15 ذهبا سنكبوريا.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Waxaan kugu nikaaxiyey Bishaaro Sheekh Maxamed Cardoofe aabbaheed iyo wakiishay, meherkeedu yahay 15 garaame oo dahabka sankabuuriga ah.
Waan aqbalay nikaaxeeda, maharkii la sheegay ayaan ku aqbalay.
Tamaam. Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bikhayr. Waa ducadii Nabigu sala Allahu calayhi wasalama ugu ducayn jiray dadka maaragtay guursada. Nikaaxu marka uu dhaco, wiilkaa waxaa lagu leeyahay: Allaha kuu barakeeyo gabadha aad guursatay oo gabarh barakaysan Allaha ka dhigo. Gabadhiina waa loo ducaynaa, waxaa la leeyahay: Wiil yahow, nin barakaysan noqo, gabadhii ay hesho wiil barakaysan. Jumlada saddexaadna waa ka dhexayda: wajamaca baynakumaa bikhayr, Ilaahay khayr ha idinku kulmiyo. Marka ducadaasaan dhammaanteen ugu wada ducaynaynaa. Intaas markaan ducada uga gudbo, muslimiintu markay isu yimaadaan, isu imaanshahooda Ilaahay waa qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa ay isugu imaanayaan ayaa qiimo u ah fadhigooda. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Majliskan oo kale waa majlis lagu asaasayo beytun min buyuuti almuslimiin, mujtamaca islaamka lafdhabarkiisa reeraha dhisan ah, reer ka mida guri meel lagu dhisayo wey. Waa qaali, qiimo gooniyahay leedahay. Sidaa darteed dadka yimaadoo dhanna waa loo dardaarmaa, wiilkiiyo gabadha laysku darayna waa loo dardaarmaa. Tawjiihaat lislaam wa tacliimaatuhu sidaas weeye. Hadda wiilkiiya nala jooga, dardaaranka gabadhana isagaa u geynaya, wixii hadda ka dambeeya mas-uuliyaddeedu.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda qaatay hadallo isugu jira hambaliyo iyo duco.
Waxaan rabaa inaan horta u hambaliyeeyo walaalkay Sheekh Cusmaan Ciise Salaad iyo walaashay Bishaaro Sheekh Maxamed Cardoofe oo aan ka wada tirsanayn hal group oo ah Yemeniyiin kana sii Axqaafiyiin. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu lakumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr. Intaas ka bacdi, anoo ku hadlaya afka Yemeniyiinta, haddana Jaamacatu Axqaaf, waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u hambalyayno qoyskeenna cusub oo walaalkay Cusmaan iyo walaashay Bishaaro. Walaalkeen Cusmaan waa nala joogaa, waxaa naga maqan abaayo Bishaaro, ayadana hambalyada waa u gudbinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa si aan la soo koobi karin Ustaad Cismaan Ciise Salaad oo ah nin saaxiibkayna ah, qaalina igu ah, iyo walaasheen Bishaaro Sheekh Maxamed Cardoofe oo iyaduna ah gabar walaasheen oo aan in badan isla qurbownay. Waxaan xasuusanahay 2009-kii ayaan aniga iyo Sheekh Cismaan iyo ragaan ku jirna ka baxnay Galmudug, siiba Gurceel baan ka ambabaxnay annagoo ku wajahan Axqaaf.
Maanta qoyskan la asaasaayo, walaalkeen Sheekh Cusmaan Ciise Salaah, waxaan u malaynaa waagaan Yaman tagay ninkii igu soo dhoweeye Ohio, guriga igu soo dhoweeyey. Ilaa markaasna waa isla soconnay 9 sano, 11 sano ayuu Yaman ku soo qaatay. Bishaaro xaggana waa isku aragnay, intana waa ku kulannay. Dad marka aan naqaanno oo ree Axqaafa oo la yaqaanno ayaa maanta noo asaasmay. Marka waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr ayaan leenahay. Meel khayr le, guri barakaysan, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay hambalyaan leenahay, isku waara, kala teginina, isla joog insha Allah.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay gelbiska arooska Sheekh Cusmaan Ciise Salaad iyo Bishaaro Sheekh Maxamed Cardoofe.
Rognaho.
قائمين فيه والناس نيا ربي بارك العروسين وجود لهما الوفاق ربي الله بتقاك لبيت شيد ركنه قائمين فيه والناس نيا ربي بارك.
Gelbiska arooskan waa ka duwan yahay aroosyada kale, ma lahan muusig, taa beddelkeeda waxaa la waafajiyey diinteenna suuban ee Islaamka. Arooskan ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sheekha iyo marwadiisa ayaa ah kuwo lagu barbaariyey ku dhaqanka diinta Islaamka.
من وأبا اختلاف في أمان وحترا.
الله ربي بارك العروسين وجود لهما الوفاق. الله ربي بارك العروسين وجود لهما الوفاق ربي.